Wallaahi 10 sano qaar walaalo ah, ma aha walaal iimaan, walaal hooyo ama walaal aabbo, walaal hooyo iyo aabboon 10 sano isla hadlin baad arkaysaa. Idinkaa iiga awlaysan, sow ma jiro dad walaala ah, hooye aabba ah oo aanan isla hadlin? Wiil iyo aabbihii aan intaasoo sano isla hadlin, gabar iyo hooyadeed aan intaasoo sano isla hadlin. Soo wax jiro ma aha? Eega markaasaan u fogaanay. Diinteennu saddex cishay ka hadlaysaa. Marka hore yaan laysu, waa la diiday, yaan laysu caroon oo yaan laisxasdin, yaan laysgoynin, yaan laysu dhabar jeedinin. Hadday laakiin dhacdo, 3 cisho yaanay ka badnaanin. Maanta meeqay maraysaa? 20 sano anaa indhahayga saaray dad walaala ah. Idinkana waad ogsoon tihiin. Eega marka dhibaatadan marka ay dhacdo, dhibka ka dhalanaya ee laynoo diidayo waa kan. Allah Ilaahay haddana raxiimsanaa oo Ilaahay wanaagsanaa oo dulqaad badanaa, subxaanah. Wuxuu leeyahay xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, 12-ka bilood ee sanadka marka laga reebo bisha Ramadaan, 11-ka kale ayaa usbuuc walba, waa 11 bilood ee ogow, usbuuc walba Khamiista iyo Isniinta waxaa la furaa albaabada samada, waxaa loo dembi dhaafa. Haddaad maqashaan samada albaabadeeda la furay, khayr unbaad rajaynaysaa in dembigaagii la dhaafo, raxmaad, naxariis, deganaansho inuu Ilaahay soo dejiyo. Samada wax kale kama yimaadaan, irsaaq baa ka timaada, dembi dhaaf iyo deganaanshaa ka yimaada. Khamiis walba iyo Isniin, usbuuc walba labadaa cisho, 11 bilood Ramadaan marka laga reebo, ayaa samada la furaa. Kadibna dembigii waxaa loo dembi dhaafaa, Ilaahay uu dembigooda dhaafaa qof walba, waa khalaa'iqda oo dhan, qof walba oo aanan u shariig yeelin Ilaahay. Ilaa qof yani Ilaahay qof u shariig yeelay maahane, qof walbaa la dhaafaa. Yaa laga reebay? Waxaa laga reebay mushrik, qof Ilaahay ilaah kale la wadaajiyey, shirki la yimid maahane, inta kale oo dhan dembigoodaa la dhaafaa. Waa qaacido guud. Laakiin waxa ay malaa'igtu aragtaa dadkii muslimiinta ahaa, ilaa gaal la reebiye, ayaa waxay arkaysaa laba ruux oo muslimiin ah oo laakiin xarash isu haya, isu caraysan, uurkooda isu buuxa. Waxaa la dhaafaa dembigooda qof walba mushrik maahane, ilaa yaa laga soo reebay gaalka kadib, yaa laga soo reebay? Laba muslim oo xarash isu haya, isu caraysan. Ma 3 cisho? Maye, 4 cisho ilaa iyo wax ka sarreey. Markaasaa la sugayaa. Ilaahay bay dhahayaan: Ilaahow, labadaa xarashay isu hayaan, way isu xanaaqsan yihiin. Ilaahay deeqdiisa fiiri. Haddana waa Isniintii, waxaa la dhahayaa: u suga xataa yastalixaa, bal in ay heshiiyaan, in ay fikiraan, ilaa caqli baanu siinay, inay fikiraan, inay xal gaaraan, inay ogaadaan cilladdu meeshay ka timi, inay ogaadaan ibliiska kala geeyey oo ay iska fogeeyaan. U suga. Isniintii baa dhaafaysa, Khamiistii baa haddana sidoo kale ummaddii baa loo dembi dhaafayaa. Laakiin yaan loo dhaafaynin? Labadaa inkaarta qabtaa loo dhaafi maayo. U sugaa la leeyahay haddana. Alla deeq badanaa Ilaahay. Usbuuc baa ku dhaafaya. Usbuucii labaad, Isniintii haddana waa iyagii un. U suga, maba ka warqabaanba in dembi la dhaafayo, in korkooda ay wax ku socdaan, in mar walbaa malaa'igtu arkaysa iyagoo isu xanaaqsan, maba ogaba. U sugaa la leeyahay. Alla dulqaad badanaa, Allah xaliim, sifadaa waa leeyahay Ilaahay. Bil baa dhaafaysa, bil labaad baa dhaafaysa, weli ma baraarugsana. Walaalkaa maxaad 2 bil uga xanaaqsan tahay? Maxaad ula hadli la'dahay walaalkaa? Walaashaa maxaad ku haysataa? Bishii hore Ilaahay dembigiinnii u sugaa la yidhi, weli dembigiinnii waa xiran yahay, laydinma dembi dhaafin. Kaaga daranta haddana bishii way dhammaatay, Ilaahay wuu ku sugayaa, bal nafsaddii kaama uunan qaadin, waad nooshahay.
Bil labaad baa la gaaray, bishii labaad baad weli u sugaa la leeyahay. Eeg, war maxaad walaalkaa ku haysataa? Walaashaa maxaad ku haysataa? Maxaad u kala tagtay oo isu xasade, isugu carootay, isu gooyse, isu dhabar aadise? War maxaad ula hadli la'dahay walaalka? Walaashaa adiga maxaa ula hadli la'dahay? 3 bilood, 11 bilood ayaa dhammaatay. Habeen dambe waa Ramadaan. Waa 11 biloodaa lasoo dhammaaday, waad baraarugi weydeen. Habeen dambe waa Ramadaan. Eega, Ilaahay baan ku dhaariye, haddii bilihii hore 8 cisho, yacni usbuuc walba, ilaa waa 4 usbuuce, usbuuc walba 2 cisho, Isniin iyo Khamiis ay ahayd, waxaa la furaya albaabada. Bishan Ramadaan Ilaahay deeqdiisu siday u furan tahay fiiri. Waxaa la furayaa sideedda albaabee jannada la furaya, albaabada samadoo dhan baa la furaya, albaabada cadaabkaa la xiraya, shayaadiintii waaweyneedoo dhan waa la silsiladaynayaa. Usoo degdegaa la leeyahay. Waa bil, waa 30 cisho, Isniin iyo Khamiis maaha. 11 bilood baa lagu soo waday, waxba fahmi weyday, bil dhan baa lagu siiyey. Ma laga yaabaa inaydan ka baxsata bishaa? Haa, bal sanadkaanaa baxaya, sanad labaad baa dhammanaya, 6 sanaa dhammaanaysa, qaar baa 7 sana. Waa is arkaysaanoo waa is ogtihiin, waa is garanaysaan. Weli waa laysa sii daba socdaa. Weliba cari io goyn maahane, gacan bay dadka qaarkii isula tageen, bal guryaa la sii kala dhacay, bedad baa la sii kala dhacay, dhiig baa la sii galay, bal nafsadaa la kala leexsaday. War waxoo dhan miyaanay dhicin? Dulmigaa miyaanu dhicin? Ilaahay wuxuu doonayaa inuu haddana cafiyo. Weli u sugaa la leeyahay ilaa ay iska cafiyaan. War maxaan u fadhinaa marka? Qaar baa iyagoonan cafinin walaalahood oo aanan iscafinin ayay labadoodiiba god wada galeen. Maxay sugayaan aakhiro? Waa dhibaato, waa guri aan laga soo laabanaynin. Rasuulkana muxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam? War ha ka soo tegina adduunka idinkoo madlamo laydiin haysto. Walaalkaa faraqa uu kugu dhegan yahay ha soo tegin. Adigoo uur walaalkaa mugdi ka dhigay, muruggeliyey, ha soo dhimanin. Camal maxaa ugu fiican? Camalka la sugo. Insaanna maxaa ugu wanaagsan oo Ilaahay ugu jecel yahay? Kan uurka walaalkii geliya farxad. Afartan shay waa lagu diiday inay isu carootaan, isxasadaan, isgoysaan, isu dhabar jeedisaan. Maxaa wacay? Qalbigaa laga hadlayaa weli. Qalbigii baa la rabaa in la sifeeyo, uurka inuu weynaada, farxad in ay uurku inuu ku jiraa la rabo, noloshaa ku sugan farxadda. Qofka uurkiisa hadduu muruggal, waad garanaysaa, cimrigaa gaabanaya, cudurraa ku dhacaya, wuu quusanaya, naxariista Ilaahay buu ka quusa, noloshoo dhan buu ka quusanaya. Lama rab. Cafi walaalka, cafi walaalka, cafi walaalka. Eeg, Abaabakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah, Misdax ibni Athaatha waa wiil uu qaraabo Abaabakar u ahaa. Makuu ka soo kaxeeyey, faqiir buu ahaa, waana tolka iyo qaraabada, waana muhaajir. Way isa soo raaceen. Caaisha ayaa wax u karinaysay. Guriga Abaabakar buu ku soo koray Misdax. Wuxuu garan waayey wanaagga loo hayo, isagoo faqiir ah oo la korinayo, canjeeradii kibista loo karinayo, maraqii muunfada loo karinayo. Gabadhii yareedee u adeegaysay ee abaalka ku lahayd ayaa muxuu sameeyey? Ayuu wuxuu kula dhaqaaqay in uu been abuur ku sameeyo, in uu caawiyo shaydaankii weynaa Cabdullaahi ibni Ubay ibni Saluul. In gabadhii, wuuna yaqaanaa, ogow sharafteeda iyo qiimigeeda, gurigu ku soo koray, wuu yaqaanaa. Ayuu xadiisul ifkigii buu ka qayb qaatay inay Caaisha, umuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, ay la soo hadhay nin, inay zinaysatay macnaha. Warkii buu isagana dhinac ka galay. Odaga waa xanaaqay marka, Abaabakr radia allahu canhu wa ardaah wuu xanaaqay. Dhaar wuxuu ku maray, maxay? Ma Mistax baa ku jira? Ma wiilkii aan soo koriyey? Maanta kadib hadduu raashiin gurigayga ka cuno, inuu cayriyey.
Ilaahay baa arrinkii soo dhex galay. Maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisa marnama waxay dhahayaan yaan laisu caroonin, war carada hala joojiyo, ha la iscafiyo. Ya marna ma dad sidaa isugu caroonaya ka aamusaayaan. Eeg, waxaan ku celceliyaa mar walba, Ilaahay iyo rasuulkiisu shay ma reebaan ilaa iyagaa iska reeba marka hore, shayna ma faraan ilaa iyagaa sameeya marka hore. Dulmiga markuu ka hadlaya Alle muxuu yidhi? Addoommadaydiiow, dulmiga nafsadayda waan ka xarimay, dhexdiinana xaaraan baan ka yeelay, ha isdulmina. Anigu idin dulmi maayo, idinkana ha isdulmina. Muxuu ku horraysiiyey? Dulmiga anaa iska reebay. Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ha isdulmina, dhexdiina xaaraan baan ka, ha isdulmina. Hadda eeg, waxaa la yidhi dadkiinna, aayad baa soo deganaysa markiiba, ilaa ninkan dhaar buu maray. Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa nin aan cilmi badan lahayn, Ibliisku sibqiyey oo carageliyey uurka Caaisha, uurka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, gabadhaa cafiifadda ah uurkeedii murug geliyey, mugdi geliyey, xanuun ku beeray. Yaa ninkaa Abaabakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaah xaq wuxuu u leeyahay ninka arrinkaas sameeyey inuu gurigiisa ka cayriyo, laakiin lama rabo. Marba haddii ninkan waxaan uu sameeyey, Abaabakarna uu doonayo in uu ka aaro, sida khayr kale ayuu Ilaahay wuxuu la doonaya marka Abaabakar. Markaasuu leeyahay, war dadkiina hantida haysta ee Ilaahay hodmiyey, Ilaahay jeebkooda buuxiyow, ha u diidina oo ha goynina, hana maaragtay fogaynina dadka qaraabada ah, masaakiinta ah, haddana aan waxba haysan ee haddana soo hijrooday ee aad gacmihiina ku haysaan, hoostiina joogaa, ha goynina, hana u caroonina, hana maaragtay nafaqada yani yaan la fogaynin. Miyayda maxaa loo raaciyey? Miyaydaan rabin in Ilaahay dembigiina uu dhaafo? In Ilaahay dembigiina dhaafo miyaydaan rabin? Hadalka la dhahay eeg, walyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyaana u afka ha ka cafiyaana, ficilkiina ha soo celiyaana, nafaqadii yaanay gooynin, safxi iyo cafwi ha laysugu daro. Ya alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Miyaydan jecleen Ilaahay dembigiina inuu dhaafo? Meeshaas maxaa ka fahmaysaa? Markaad walaalkaa ku xumeeyey aad cafisid, dembigaaga in la dhaafayo, dembigaaga in la dhaafayo. Marka lagu leeyahay war sabir oo cafi walaalkaa, bimacnaa waxa waaye adiga xumaan yar uurkaagaad in yar gelinaysaa oo kulayl ah, laakiin waxaad ogaataa dembigaagii oo dhan in Ilaahay dhaafayo. Allah, in yarba waxaad ku raadsanaysaa wax aad u weyn baad ku raadsanaysaa. Marka daa'iman Ilaahay qofka muslimka wuxuu la doonayaa maxay? Khayr buu la doonayaa. Waxaa laydinla doonaya marka waa khayrka. Mar allaale markii sidaa la yidhi, miyaydan doonaynin in Ilaahay dembigiina dhaafo? Saxaabada in dembigooda la dhaafo way doonaayeen. Markiiba wuxuu yidhi, wallaahi waa rabaa Ilaahay in uu dhaafo dembigayga. Wuu soo celiyey, sidii uu guriga ugu noolaa ayuu ugu noolaa Misdax ibni Athaaf, kaannamaa isagoonan dembi samaynin. Waa sida laynaga doonaya idaylka, inaad cafisid kii aabbahaa dilay, inaad cafisid kii walaashaa xoogay, inaad cafisid kii gaarigaagii dhacay,